Golis ee magaalada Hargeysa qaybteeda kuuliyadda shareecada ayaa xaflad sabootina u qabtay ardaydii kala duwaneed ee dhammaysatay kuuliyadda shareecada ee sanadkan. Waxaana munaasabadda goobjoog ahaa maamulka jaamacadda, mas-uuliyiin iyo ardayda ka baxday sanadkan kuuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis. Ugu horeynna waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha kuuliyadda shareecada Sheekh Muuse Tarax, maamulaha qaybta mastarta ee shareecada Doctor Cabdirasaaq, gudoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacadda Golis ee arrimaha waxbarashada Doctor Nuur oo ah wakiilka jaamacadda caalamiga ee Qaahira. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta waxay noo tahay farxad weyn oo waxa weeye afka aan lagu cabiri karin, laakiin dareen iyo shucuur ah. Waxaanu maamuusaynaa aanu takriimaynaa dafcaddii 10aad ee ka baxda kuliyadda ashariica wadaraasaat alislaamiya ee Jaamicati Golis. Dafcaddaas oo dhinacyo kala duwan ka soocan oo mutamayis ah dhinaca barnaamijta iyo takhasusaadka oo dhammaystiran. Waxay ka soocan tahay dhinaca tiradii ugu badnayd dafcaddan inay tahay kulliyadda shareecada ka baxda intii la unkee la aasaasay.
Waa in farxad in ardaydaydii ama awlaaddaydii badhe aan arkayo maanta in ay soo istaageen marxalad ay dhameeyeen, marxalado kalena ay sugayaan. Farxaddooda inaan kala qayb galo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga rajaynayaa inay noqdaan kuwii naftooda iyo dadkooga iyo dalkooga iyo diintooda iyo ummadda muslimiintaba intaba wax u tara. Ardaydii dhammaysay heerka koowaad ee tacliinta ah, horta waa laba kuliyadood, kuliyat shariica iyo kuliyat tarbiya weeyaan. Kuliyat tarbiya arday baa u sarreeyey, kuliyat shariicana kolley ardayad inay tahay ama arday inuu yahay warkama hayo, laakiin mid baa u sarreeyey. Labadoodaasi waxaan ku soo dhaweynayaa gacmo furan. Waxaan leeyahay tacliim bilaashaan idiin hayaa, soo dhowaada.
Hambalyaynaya ardayda qalinjabiyey ee xafladda sagootinta loo sameynayo. Run ahaantii xafladdan maanta loo fadhiyaa xaflad ka fiican oo qofu tegi karaa maba jirto. Waa xaflad qiimo badan. Aqoontaad barateena waa aqoon tii la baran lahaa tii ugu fiicneyd ayaad barateen. Ardayda qalinjabiyey ee qeybaha kala duwan ee digriga iyo magisterka ama masterka qaatay waan hambalyeynayaa. Ardayda qeybaha kala duwan dhamaystay waxaan ku dhiirigelinayaa kuwa digriga dhameeyey inay masterta bilaabaan, kuwa masterta dhameeyeyna inuu bilaabaan PhD inay bilaabaan. Marka aqoontaa fiican aad barateen aad sii wadaan. Ugu dambayn, aqoontaad barateen waxaa idiga
Dadkan ardayda wanaagsan ee tusaalaha wanaagsan ah ee maanta halkan fadhisa iyo dhammaan maamulka jaamacadda waan u hambalyaynayaa xafladan wanaagsan oo takriimka wanaagsan leh. Uma xaflad la qabto waxaa u wanaagsan midda lagu baranayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mowduuca labaad, aljaamica alislaamiya, waxaa tusaale iyo wanaag noogu filan halka maanta aan fadhino. Waxaa fadhisa ama ka baxdayba oo hadda joogta lix macallin oo mashaayikhdeena ka mid ah oo digtooraada mar dhow niqaashi doonta bisha January. Waxaa kaloo fadhiya dad masar ah oo jaamica islaamiya. Waan soo dhoweynaynaa.
Sheekh Axmed Iid oo ka mid ah waalidiinta ardaydoodu ay ka qalin jebisay jaamacadda, gaar ahaana kuuliyadda shareecada, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Madashani waa madal cilmi. Waxa lagu hayaanaa waa dadkii cilmiga shareecada bartay, habla iyo inamaba, oo dad aynu odhan karro waxay ku qalabaysan yihiin waxa lagu qalabaysnaado ama la qaato wixii ugu qiimo badnaa oo cilmigii shareecada ah. Marka waxaan hoosta ka xariiqayaa ardayda qiimaha badan Ee cilmiga qiimaha badan soo baratay, xilka iyo mas'uuliyadda saaran inay dareemaan, oo maanta baahida diineed iyo bulshadeennu baahiday dacwada iyo diinta u qabtaa way badan tahay. Ummaddu waxay ku badbaadaysay ku horumaraysaana diin iyo dunyaba waa diinu, asalku waa halkaa. Marka waxaan leeyahay, idinkoo mahadsan, habla iyo inamaba, kaalintiina idinkaga beegan bulshada buuxiya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda oo u mahad celiyey macallimiintoodii muddada dheer wax u soo dhigayay iyo welibana maamulkoodii jaamacadda, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Dhammaan anoo afkii ardayda ku hadlaya, waxaan leeyahay culimada jazaakum Allahu khayr wa jacala Allahu fii miisaani xasanaatikum. Ee cilmiga aad barteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu ardaydana ku anfaco. Dardaarankaygu waxa uu yahay aan kaga baxaya, haddaynu nahay ardayda dhammaysatay digriiga gaar ahaan, inaynaan cilmigii ka hadhin.
It'll change your life, according to Corey from Bondi. Just ask an Aussie.
Shattered if.